Kulanti wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal dacalada adduunka meel kastoo aad ka joogtaan. Waa warkii dunida oo aan idinka soo jeediyo anigoo Axmed Xasan Cawkaha, telefishinka Universal waaxdiisa magaalada Hargeysa. Qodobada warkaan idinku hayana waxaa ka mida madaxweynaha Somaliland ee MM Siranyo ayaa maanta waxa uu xafiiskiisa kula kulmay danjiraha amase safiirka Faransiiska wakiilka uga ah ee uu qaabilsan arrimaha Somaliland, waxaana halkaasi lagaga wadahadlay kadib markii uu shirkaasi dhammaaday oo wasiirka arrimaha dibaddu uu sheegay dhinaca horumarka dhaqaalaha, mucaawinooyinka, siba ammaanka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse ayaa isaguna hadal hoga tusaaleyna oo maanta uu jeediyey dhallinyarada saxafiyiinta rag iyo dumar oo siminaar ugu dhammaaday magaaladan Hargeysa Somaliland ku sheegay waxa shacbigu saxaafadda uga baahan yahay iyo waxa saxaafaddu shacbiga ay uga baahan tahay. Arrintaasi ayaa iyadna ka mida wararka aanu idinku hayno. Waxaa kaleeto oo wararka caawa xagga Somaliland weli ayaynu ku jirnaa aan idinku hayaa agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafintii ayaynu weli ku jirnaa, Cabdirashiid Jibriil Yuusuf ayaa isna mahadnaq xoog loo soo jeediyey dhammaanba warbaahinta Somaliland sidii tayada lahayd iyo xilkasnimada ee ay dacalada adduunka u gaadhsiiyeen sida tooska ah dabaaldegyadii ka dhacayay Somaliland ee 18-ka May. Waxaanu si gaara farta ugu fiiqay agaasimaha guud Universal iyo Aljazeera. Dhinaca magaalada Muqdishona, iyadoo ay dhawaalaba socotay eedayn iyo eedka carar dhex taalle dowladda iyo baarlamaanka Soomaaliya, ayay maanta mar kale baarlamaanku kulan ay isugu yimaadeen si ay mooshinkooda halkii uga sii wadaan. Ra-iisul wasaaraha waddanka Soomaaliya ayaa isaguna maanta xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay wakiilka Midowda Africa u qaabilsan Soomaaliya, halkaasi oo wadahadal ay ku yeesheen uu ra-iisul wasaaruhu ku dheeraaday ammaanta iyo waxqabadka ciidamada AMISOM, iyadoo dhinaca kalena wakiilku laftirkiisu uu ammaanay ciidamadaasi AMISOM. Roobab xoogle oo ka da-ayay degmada Caabud Waaq ayaa lagu soo waramayaa inay dhul dhan ay fadhiisteen inay buuxiyeen, iyadoo looga baqanayo in cudurra halkaasi ay ka bilowdaan. Wararka dibaddeenu caawa idinku haynana waxaa ka mid ah warar naga soo gaadhaya deegaanka Soomaalida ee dalka Etoobiya oo qaarkii ay yihiin horumarinta iyo maareynta maamulka. Waxaa kaleetoona caawa idinku hayna iyadoo la sheegayo in Soomaalida degan dalka Kenya, siiba magaalada Nairobi, magaala xaafadda Islii ee ay Soomaalidu u badan tahay, inay dakhliga dowladda soo gala ay ugu badan yihiin inta ay bixiyaan oo lagu qiyaasay ilaa iyo 37 malyuun oo dollar, haddana aana xagga nabadgelyadooda aada loo sugin. Waa maxay sababtu? Waxaa idiin haya Universal oo arrintaasi baadhitaan ku sameeyey. Waxaa kaleetona wararka dibadda idinku hayaa sanadkan iyo sanadahanba ninkii waxaan la yidhaahdo bakhtiyaa nasiibka lacagtii ugu badnayd helay oo madaxa aad ka ruuxi doontaan. Waa qof keliya oo hal tigidh oo uu goostay lacagtii ugu badnayd oo dhowr boqol oo malyuun gaadhaysa ku helay. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idinku hayaa hakadka kadib ee haka bixina. Iyadoo ay indhawaalaba socotay eedayn iyo eedka carar u dhexaysay dowladda Soomaaliya iyo baarlamaanka, waa xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, ayaa la sheegayaa in xubnihii iyagoo ka tirsanaa baarlamaankaasi ee mooshinka u soo jeedinayay dowladda, siiba ra-iisal wasaaruhu, ay dib igu soo laabteen si ay arrintooda halkaasi uga sii wadaan, sida uu xaqiijiyey guddoomiyaha baarlamaanku Mr Jawaari. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxay noo haysaa Luul Xuseen Cilmi oo Xamar joogta. Luul.
Fadhigan mudanayaasha Baarlamaanka Soomaaliya oo ay soo xaadireen ilaa 200 oo xildhibaan ayaa waxaa maanta madasha ay ahayd in xildhibaanada ay ka doodaan mooshinkii 15-kii bishan ay soo gudbiyeen Qaar ka mida mudanayaasha baarlamanka ah oo ku wajahnaa xukuumadda uu hogaamiyo Ra-iisul Wasaare Saacid. Guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Brofesor Maxamed Cismaan Jawaari oo kulanka shir guddoominayay ayaa sheegay in xildhibaanadii mooshinka keenay oo tiradoodu ay ahayd ilaa 93 mudane ay ka laabteen kadib markii maalmihii lasoo dhaafay 55 ka mida xildhibaanadaasi ay soo gudbiyeen warqadihii ka laabashada mooshinka.
Waxaa inoo goobjoog ah xildhibaano 200 ayaa fadhiya. Mooshinkaa markuuna soo gaaray, intii tabartayada ah waxaan ku dadaalnay inaan dhexdhexaad ka ahaano, aan dhanna aan u janjeersanin, oo aan xildhibaan walba xaqiisa iyo xasaanadda uu leeyahay dastuuriga ah aan siino. Waxaa markaa intii oo 5ta maalmood lagu jiray na soo gaarayay 93dii xildhibaan ee saxiixday marka hore keentay in qof qof, xildhibaan xildhibaan ay warqad u keeneen ay kaga noqonayaan. Ilaa 55 ayaa ilaa saakadan aanu haynay oo ka noqotay. Marka 93, 93 meeshii ahayd waxaa ka soo haray 80 iyo 38. Saa daraaddeed hal ajendaanu lahayn maanta. Ajendadaas waxay ahayd in laga munaaqashoodo magaciisii mooshinka la keenay. Hase yeeshee ka noqoshadii iyo dib u dhigashadii iyo magaciisa ka bibixidii qof ahaanba dhammaan anakoo ixtiraamayna. Marka maanta munaaqasho oo laga furaayo mooshinkaasi ma jiro. Xukuumaddina sida hawsheeda u wadanaysaa, kalsoonidii ka noqoshadii waa laga noqday.
Intaasi kadib ayaa arrintaasi waxa ay ka caraysiisay qaar ka mid a xildhibaanadii soo gudbiyey mooshinka, waxaana ay ka baxeen fadhiga baarlamanka. Haddaba qaar ka mid a xildhibaanadii baarlamanka ah ee waday mooshinka ka dhanka ah xukuumadda ayaa waxaanu wax ka weydiinay sababaha ku dhaliyay in ay mooshinkan dib uga laabtaan, waxaana ay ku eedeeyeen xafiisyada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha in ay kala qaybiyeen xildhibaanadii baarlamanka ee waday mooshinka ka dhanka ah xukuumadda, iyagoona sheegay inay dib u soo celinayaan mooshinkan maadaama aan cod la gelinin.
Baarlamaankii laga dhex abuuray disaster laga dhex abuuray oo baarlamaankii layska hor keenay oo mas-uuliyiintii dowladda ugu sarreysay ay baarlamaankii group group iyo koox koox u kala qaybiyeen oo baarlamaankii kale iska hor keeneen. Waad u jeedaa maanta baarlamaanku ay u soo diyaargaroobeen in baarlamaanku meesha la isku laayo oo isku feero. Intaasoo xildhibaanoo joogtay maanta waxaa meesha loo keenay sacab iyo khayraa maanta loo keena. Arrinta dhacnay ma ahan arrin dastuurkiiba meel loogu dhacay in xildhibaanadii inta loo yeero koox koox loo yeero oo xaafiiska madaxweynaha looga yeero oo kii ra'iisul wasaaraha looga yeero oo kii guddoomiyaha baarlamaanka looga yeero oo ay loo bingalaan waa sharci darro.
Moshinku lagama bixin, waan dib dhiganay annagoo xildhibaano badan ah. Lambarka la sheego 55na ma ahan lambar saxsan. Waxaan aaminsan annagaa dib dhignay oo codsanay in la dibdhigo guddoonka, laakiin guddoonka waxaa laga yaabaa fikrad naga duwan inuu qabay, waana qabi kara guddoonka, xaq buu leeyahay, laakiin waan dib dhignay. Waxaana rajaynaynaa duruufahan dib dhignay. Kow waxa ka ah kooramkii oo kala dhiman oo baarlamaankii 270kii oo kala maqan, waxaa jooga 170 keliya jooga. Marka saa darteed waxaan jecelnahay 230, 240 dadka inuu gaadhaan. Wixii ka dambeeya aan dooda dib u soo furnaa aad u rajaynaynaa.
Keenay mooshinka keenay keliya maahane, hormuudka ka ahaa. Waxaanunan u keennay dhaliilo aanu ku aragnay sistamka dalku u socdo inaanay sax ahayn. Sidaasi darteed markii aanu mooshinka keennay oo 94 xildhibaan aanu ku keennay, waxaa bilowday welwel. Welwelkaasi wuxuu ka yimid meelo badan, xildhibaanno badan oo saaxiibbadaya ah, madaxweynaha qaranka, ra'iisul wasaaraha iyo cid badan oo ka mid ahaa dawladdu in ay codsiyo badan iyo talo badan iyo tusaale badan ay keeneen. Annaguna waxaannu u tanaasulnay, u hoggaansannay inaannu qaadanno talooyinkaas, siinana xukuumadda wakhti dheeriya.
Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Wahagaaga magaalada Muqdisho wararka nooga imanaya ayaa isna waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha wadanka Soomaaliya Mr Cabdi Faarax Shirdoon Saacid inuu xafiiskiisa uu ku qaabilay wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya, ahna guddoomiyaha ururka Midowda Afrika ee xilligani. Waxaana ay ka wada hadleen baa layidhi dhinaca horumarinta dalka Soomaaliya iyo nabadgelyada. Hadal halkaasi ka jeediyey ra-iisul wasaaruhu Mr Saacidna waxa uu aada ugu dheeraaday ammaanuu ku ammaanayo ciidamada AMISOM sida nabadgelyada iyo waxtarka ay uga geystaan magaalada Muqdisho iyo Soomaaliyaba.
Iyadoo sidoo kaletana uu ergeygaasi amase wakiilka Midowga Africa isaguna uu ku ammaanay kaalinta ay kaga jiraan AMISOM. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo haya Salmaan Jamaal Siciid, isagoo inoo raacinaya weliba sanad guurada 50aad ee Midowga Africa markii la aasaasay. Jamaal.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socday ururka Midowga Afrika, islamarkaana uu hogaaminayay safiirka Midowga Afrika ee dalka Soomaaliya, ahna madaxa AMISOM ee dalka Soomaaliya. Ujeedka kulankani ayaa ku saabsanaa horumarinta guud iyo weliba sidii Midowga Afrika ay usii laba jibaari lahaayeen taageeridda ay u hayaan dowladda Soomaaliya. Intii uu kulankani uu socday ayaa labada mas-uul waxay isla soo hadal qaadeen sanad guuradii 50aad ee ururka Midowga Afrika oo ku beegan maalinta beriya. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Master Saacida oo kulanka kadib saxaafadda la hadlayey ayaa sheegay in AMISOM ay kala shaqayso howlo badan oo dib loogu soo noolaynayo Soomaaliya si dowladnimadeedii ay dib ay ula soo laabato.
Runtii AMISOM waxay nagala shaqaysaa howlo dhinacyo badan leh ee dib loogu noolaynahayo Soomaaliya, ee dowladnimadeeniina ay si rasmi ah dib noogu soo laabato. Aad baanu raalli ka nahay shaqooyinka badan oo ay AMISOM nala qabato. Aad baanu ugu faraxsannahay, waxaana rajaynaynaa in maaragtay ay noqdaan kuwo miro dhala, si micno lehna Soomaaliya ugu qabsooma.
Maxamed Anatiif ayaa dhankiisa sheegay in ra-iisul wasaaruhu ay isdhaafsadeen arrimo fara badan.
Sur la situation en Somalie de façon globale.
We had a meeting with the Prime Minister and we exchanged on the global situation in Somalia.
Kulankan oo aan wada yeelanay ra-iisul wasaaraha, waxaan isdhaafsanay arrimo badan oo quseeya xaaladaha Soomaaliya. Waxaan hubnaa in ra-iisul wasaaruhu uu taageerayo howlaha taageeridda AMISOM. Sidoo kale kulanka waxaan ku soo hadal qaadnay sanad guurada Midowga Afrika ee ku beegan maalinta beritaa.
Dalka Soomaaliya ayaa ka mid ah aasaasyaashii ururka Midowga Afrika oo dhidibada loo aasay 1963dii, waxaana haatan xubno ka ah 53 dowladood oo ay Soomaaliya ay ku jirto. Ururka Midowga Afrika ayaa ka mid ah ururada ugu waaweyn ee caalamka ka jira, islamarkaana taageero xooggan u haya dowladda Soomaaliya. Waxaana la filayaa maalinta berita ah in magaalada Muqdisho ay ka dhacdo munaasabad weyn ay ururkaasi ay ugu dabaaldegayaan sanad guuradoodii 50aad. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa maanta waxa uu xafiiskiisa madaxtooyada ee Somaliland magaaladan Hargeysa uu ku qaabilay safiirka ama danjiraha ambaasidarka Faransiiska u qaabilsan arrimaha Somaliland. Kulankan oo kadib uu faahfaahiyey waxyaabihii lagu soo qaaday wadahadaladaasi wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Maxamed Cabdilaahi Cumar ayaa waxaa inoo haya Timacadde oo aada uga barateen inuu nooga soo warramo magaalada Muqdisho, balse socdaal ku soo gaadhay magaalada Hargeysa oo hadda ku sugan yahay. Timacadde.
Kadib markii maanta magaalada Hargeysa uu soo gaaray safiirka dalka Faransiiska u qaabilsan arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland, ayaa waxa uu xarunta madaxtooyada Hargeysa uu kulan kula yeeshay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxaana ay ka wada hadleen dhowr arrimood oo qayb ka ah arrimaha horumarka Somaliland iyo sidoo kale sidii mucaawinooyinka Somaliland dalka Faransiiska uu usoo gaarsiin lahaa. Waxyaabihii ay ka wada hadleen waxaa sidoo kale ka mid ahaa arrimaha amniga oo safiirku uu sheegay inay tahay mid muhiima, islamarkaana lama horaan ay tahay in Somaliland xoogga ay saarto. Markii kulankooda uu soo gabagaboobo kadib ayaa waxaa si wada jir ah warbaahinta ula hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Maxamed Cabdulaahi Cumar iyo safiirka Faransiiska ka socday Eti de Bonsa, waxaana ay wada sheegeen in kulanka maanta ee madaxweyne Siilaanyo uu la yeeshay safiirka natiijo wanaagsan inuu kusoo gabagaboobay. Ugu horreyn, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Maxamed Cabdulaahi Cumar ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii laga wada hadlay.
Waa markii ugu horreysay oo safiirku halkan yimaado, waana safiir ku cusub shaqada safiirnimada ee wadankiisa wakiilka uu kaga yahay. Waxaana maanta wadahadal dheer oo na dhex maray madaxweyne Axmed Siilaanyo iyo safiirka laga wada hadlay guud ahaan xidhiirka dalka Faransiiska iyo Somaliland ka dhexeeya.
Waxaa kaloonu ka wada hadalnay barnaamijyada mucaawanada iyo taakulaynta iyo wada shaqaynta ee Faransiiska uu ku taageero shacabka iyo dowladda Somaliland. Waxaa kaloonu ka hadalnay barnaamijyo mustaqbalka aanu jecel lahay in labada dalba ay ka wada shaqeeyaan oo aan filayno inuu waxtar u yeesho dadka reer Somaliland.
Intaasi kadib waxaa safiirka Faransiiska ka socday ee qaabilsan arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland wax laga weydiiyey waxyaabihii uu kala hadlay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxaana safiirku uu sharaxay waxyaabihii ay isku afahmeen isaga iyo madaxweynaha Somaliland.
Yes, I'm Etienne de Poncins, the French ambassador to Kenya and to Somalia, and also responsible for Somaliland. And it's the first time for 25 years that there is now a full-fledged ambassador responsible for both Somalia and Somaliland. And I wanted to come to Hargeisa to meet, to have a courtesy call with the President Silanyo and to express the fact that France is very appreciative of what has been done in Somaliland regarding security, development and rule of law.
Waxaan ahay safiir cusub oo dhowaan loo soo magacaabay Soomaaliya iyo Somaliland, waxaana xafiiskaygu ku yaallaa magaalada Nairobi. Waxaan halkan u imid sidii dowladda Somaliland aan ugu wada hadli lahayn wada shaqayn buuxda oo dhex marta Faransiiska iyo Somaliland. Waxyaabahan ka wada hadalnay waxaa ka mid ahaa arrimaha amniga in xoogga ay saarto Somaliland iyo sidoo kale arrimaha horumarka iyo mucaawinooyinka Faransiiska ee ugu talagashay Somaliland. Waa markii ugu horreysay safiirkan ka socda dalka Faransiiska uu yimaado magaalada Hargeysa, waxaana uu ballan qaaday in wada shaqayn buuxda ay dhex mari doonto dowladda Faransiiska iyo Somaliland. Maxamed Maxamuud Timacadde, Universal TV, Hargeysa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland, Mr Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, ayaa isaguna hadal hoga tusaaleyna oo uu u jeediyey saxafiyiin seminaar uga socday magaalada Hargeysa oo maanta loo soo gabagabeeyey ku sheegay oo ugu soo qaaday maxay saxaafaddu shacbiga uga baahan tahay, shacbi sideeya ayay u baahan tahay saxaafaddu, iyo shacbigu saxaafad sideeya ayuu u baahan yahay. Waxaa inoo hayaa Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen oo Hargeysa jooga.
Kulan socday 3 maalmood oo lagaga hadlayey habdhaqanka saxaafadda ayaa maanta waxaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Hargeysa. Waxaana kulankaasi ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Somaliland, madaxda ka socotay Akaademiyadda Nabadda iyo Horumarinta, macallimiintii bixinaysay tababarkaasi iyo weliba saxafiyiinta kala duwan ee ka howlgala magaalada Hargeysa. Ugu horeyna waxaa kulankaasi ka hadlay Maxamed Faarax oo ka socday hay-adda Akaademiyadda Nabadda iyo Horumarinta iyo macallinkii bixinaya tababarkaasi, Master Andy.
Dibudhiska dalka door weyn bay ka ciyaartaa. Waa halbowlaha ummaddu, dee waa halbowlihii ummadda. In la tababaro, ay bartaan, ma garanaysaaye, habdhaqankii wanaagsan ay saxaafaddu barato, inay saxaafaddu hesho capacity building ama kobcin garaad inay hesho, inay saxaafaddu dee barato, ay tababaraan cid kaloo khibrad u leh, sida dee ninkan saxafiga weyne la joogo, dee khibrado badan la wadaagay. Runtii aad bay muhiim u tahay.
A fair and free press helps a fair and free society. And a fair and free society benefits from a fair and free press.
Geesta kalena waxaa isna kulankaasi hadal ka soo jeediyey Khadar Maxamed Cakulle oo ka socday ururada saxaafadda.
Oo magaceenna iyo milgaheenna wuxuu ku jiraa bulshadeennu mas-uuliyadda u hayno oo aynu ilaalinno oo aynu dhowrno oo inaan runta ka qarin oo inaan waxyeelin. Haddana ereyga kale, wasaaradda warfaafinta iyo guud ahaan xukuumadda waxa iyadana aan ku baraarujin lahaa mar kale in dhallinyarada la gacan qabto oo la soo dhoweeyo oo aqoon lala doono.
Waxaa kulankaasi soo afmeeray wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Somaliland, Cabdilaahi Daahir Cukuse.
Meeshaa sharcigu sarreeyay ka dhex shaqayn karaysaa saxaafadda xortahay iyadu markaa inay ilaaliso oo ay taa xoojisaa looga baahanyay si ay u abuurato deegaankii ay ka shaqayn lahayd. Meel qorigu taliyo, qalinkan yar iyo mikrofoonkan aa sidataan ma taliyo, kamana shaqeeyo. Marka waxay ila tahay innaga ayay tahay sharciga innagaa dan inoogu jirtaa innagu inaynu ilaashanno. Annagu xukuumad ahaan waxaanu idiin ballan qaadaynaa intan in leeg haddaa isugu timaadaan oo code of conductka imanka aad samaysateen samaysaan, waa idinla saxeexaynaaye, dhinaca iyaga wuu ka fulayaa, kiina ha ka fulo.
Gabagabadii kulankaasi ayaa waxaa halkaasi lagu saxeexday xeerka habdhaqanka saxaafadda.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga caalamiga Universal, Hargeysa.
Iyadoo sida la og yahay magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, ay ku sugan yihiin dad barakacayaal ah oo dalka gudihiisa kasoo barakacay, xeryana ku jira, ayaa wasaaradda howlaha guud iyo dibudhiska iyo maamulka gobolka Banaadir waxa uu hay-adaha caalamiga iyo Qaramada Midoobeyba ay ka dalbadeen in mucaawino lala soo gaadho dadkaasi. Warbixin arintaasi ku saabsanna waxaa inoo haya Axmed Nuur Cali Maxamed oo isla Muqdisho jooga.
Kulankan oo ka dhacay xarunta wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, maamulka gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin ka socotay hay-adaha Qaramada Midoobey ee ka howlgala magaalada Muqdisho. Kulanka waxaa diiradda lagu saaray laba arrimood oo kale ah dib u dhiska magaalada Muqdisho iyo in la caawiyo dadka barakacayaasha ah. Mas-uuliyiinta Qaramada Midoobey ee ka qaybgalaya kulanka waxay goobta kusoo bandhigeen warbixin ku saabsan xaaladda waddanka Soomaaliya, gaar ahaan gargaarka bini-aadanimo ee la siiyo dadka barakacayaasha ah iyo dhinacyada ay Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ka caawin doonto 3da sane ee soo aadan, iyadoo arrimahaasina ay dood ku saabsan ka yeesheen mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ee ka qaybgalay kulankaasi.
Dhibaatay nagu tahay in dadkeennii laga soo bixiyo gobollada ee Xamara madaxa idinku siihaa la yidhaha, beeri ka soo baxaan, xooli ka soo baxaan, dhulka lasoo baneeya, Xamarna meel lagu hoydo laga waayo, sax ma noqonayso. Marka Habitat, UN Habitat waxaan ka rabnaa dadka inay gacan lagu siiyaan goboladoodii iyo meelay ka soo jeeda in gacan lagu siiyo, sidaasaa qurux badan. Laakiin magaaladan maba naqaanayso, meel lagu hoydana la arki ma.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Maxamuud Axmed Nuur Tarzan, ayaa madasha ka sheegay in xil weyn la iska saaro dib u dhiska magaalada Muqdisho, waxaana sidoo kale uu sheegay in loo baahan yahay in dadka barakacayaasha ah la siiyo mashaariic horumarineed si ay uga maarmaan ku tiirsanaanta gacmaha shisheeye.
Haddii dadka inta meel la dejiyo had iyo jeer la siiyo wax ay cunaan, waxay noqonahayaan, waxaan abuuraynaa dhaqan ku tiirsanaan. Mathal, exampleka wanaagsan waxaa waa Dhadhab ee Nairobi ku taalla. Waxay dhisan tahay 22 sanay dhisan tahay. Wiilkii ku dhashay 22 sano u degan yahay. Dadkii waxaa lagu wadaa uun waxbaa la siinahay. Wiilashii dhashay inay shaqo u dareeraan, aabbahood iyo gurigood la masruufahay baranahay. Marka dhaqankaas inagu ma rabno, dhaqankaasna inaan bedelnaan rabno. Waxaan rabaa dadka Soomaalida ah in ay yeeshaan wax soo saar inay yeeshaan.
Ugu dambeyntii waxaa kulanka soo xiray, khudbad dheerna goobta ka jeediyey wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska ee dowladda Soomaaliya, Muxudiin Maxamed Kaalmooy.
Cidda ehelka u ah inay la kaashadaan oo weydiiyaan ayaan aad iyo aad u codsanaynaa, inay gacan naga siiyaan mashaariicda horumarineed ee mustaqbalka Soomaaliya wax weyn ka tari kara. Soomaaliya maa dal saboola ma aha, ma aha dal u baahto sanad walba in qamadi loo soo raray iyo kan loo soo raray iyo xaggale iyo kaalmeeye iyo mar walbaba loo kaalmeeya ayaa nagu badatiya naloo waxa naloola qabto. Haddii la fiiriyo intaan xoog dhulbeereed leenahay.
Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Waa hagaaga. Waxaa jirta xarun cusub oo ku saabsan shaybaadhka iyo cilmi baadhista dhinaca caafimaadka guud ee deegaanka Soomaalida ee dalkaasi Etoobiya, maadaama qalab cusub goobtaasi la keenay. Wariyaha iyaga nooga soo warama goobtaasi, Axmed Kaabe, ayaa booqday, warbixintana nooga diyaariyey. Kaabe.
Iyadoo bulshada ku dhaqan deegaanka Soomaalida Etoobiya, dalka iyo weliba jaaliyadda dibadda ee ka soo jeeda deegaanka Soomaalida Etoobiya ay aad u soo dhoweynayaan horumarka baaxadda leh ee ku socda qaabka xawliga ah ee deegaanka Soomaalida Etoobiya, gaar ahaan dhinacyada kala duwan ee horumarka, ayaa kaamarada TV-ga caalamiga ah Universal saaka waxa ay booqatay xarunta cusub ee shaybaarka iyo cilmi baarista ee caafimaadka guud ee deegaanka Soomaalida Etoobiya ee xadhigga laga jaray. Haddaba si aan wax badan uga ogaano shaqooyinka ay qabanayso shaybaarkan iyo cilmi baaristan, ayaa waxaan booqanay waxaha iyo qaybaha kala duwan ay ka kooban tahay xaruntan, waxaana waraysiyo kooban aan la yeelanay dhaqaatiirta, howlwadeennada iyo shaqaalaha ka howlgala xaruntan cusub ee caafimaadka ah, waxaana waraysidee u dhaceen sidatan.
Run ahaantii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay xarunta shaybaarka cilmi baarista halka la furay maanta, taas oo adeeg muhiima kusoo kordhin doonta deegaankeenna, run ahaantii oo siin doonta adeeg hufan muwaadiniinta deegaanka oo markii hore u kala gooshi jiray dalka qaybaha ka mid a deegaanka Etoobiya oo ku bixin jiray lacag, maanta oo ka faa'iidaysan doona ayagoo aan waxba ku bixinayn oo la keenay xaruntoodii.
Waaxdani waxay qabataa shaqo ballaaran.
Shaqada ballaaran ay bulshada u bixiso waxaa ka mid ah qaybtan horta laboratorygan waxaa weeye waa research laboratory, waa shaybaadh, ma garanaysaa, cilmi baadhis ah, oo waxaanu sameynaa, ma garanaysaa, laboratoriyada ka jira deegaankeena ee peripheral laboratorieska ee health centerada iyo health postiyada isbitaalada ayaa waxaan u sameynaa quality assessment.
Waxayna ku soo kordhinaysaa markii qofka dhakhaatiirtu markii hore qofka waa dawada way u qori jireen, laakiin iminka xanuunkii ku habboonaa iyo dawadii ku habboonayd iyo labadiiba lasoo saaraya. Markii dambena waa lasii ballaadhiyey, CD4 baa la keenay, culturekii baa lasii weyneeyey, drug susceptibilitygii baa lasii ballaadhiyey. Waxay gaadhay heer ilaa maanta ay furitaan gaadho oo department weyn oo jira oo deegaankeena ku soo kordhay ay noqoto.
Annagu xagga tayada aan u xil saaranahay deegaankeenna xarumaha caafimaadku yaallo ayaan xoojinaa, gaar ahaan sida reagentiga ama loo yaqaano dawada shaybaadhka lagu baadho. Intaan tayadooda xaqiijino halkan ayaan ugu dirnaa sidii aqoonta caafimaadka shaybaadhada kor loogu qaadi lahaa.
Xaruntan cusub dhismaheeda iyo qalabaynteeda ayaa waxaa ku baxay lacag gaaraysa 8 milyan oo bir, halka qalabayntu ay ku baxday lacag 5 milyan oo bir, xagga dhismahana 3 milyan oo bir. Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga ah Universal, xarunta shaybaarka cilmibaarista Jigjiga.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta ee Somaliland, Cabdirashiid Jibriil Yuusuf, ayaa maanta waxa uu aada ugu mahadnaqay dhammaanba saxaafadda iyo warbaahinta Somaliland iyo kuwa caalamigaba, isagoo uga mahadnaqay sidii wanaagsanayd ee dacalada adduunka ay u gaadhsiiyeen sida tooska ah dabaaldegyadii lagu qabanayay Somaliland. Siba waxa uu farta ku fiiqay agaasimaha guud oo si gaar ah uula baxay telefishankan Universal iyo telefishanka caalamiga isaguna ee Aljaziira. Najiib Cabdiweli ayaa inoo haya. Najiib.
TV-ga caalamiga ah ee Universal TV ayaa noqday sanadii 2011-kii TV-ga ugu horreeyay ee si toos ah u tabiya ciyaarihii gobolada Somaliland ee xilligaasi ka socday magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, iyadoo islamarkaasi aysan hore u jirin TV afka Soomaaliya ku hadla oo ka howlgala guud ahaanba gobolada Somaliland oo si live u tabiya ciyaarahaasi, noqdayna horseedka tabinta TV-yada. Isla sanadii 2012-kii waxa uu TV-ga Universal si toos ah u tabiyey 21 guuradii kasoo wareegtay xilligii ay madax banaanida heshay Somaliland ee 18-ka May, waxaana xilligaasi si weyn ula dhacay guud ahaanba shacabweynaha Soomaaliyeed sida live-ka ah ee uu suuro geliyey TV-ga caalamiga Universal, islamarkaasna ka daawanayay xafladihii kala duwanaa iyo ciyaarihii gobolada Somaliland ee xilligaasi ka socday magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Isla sanadan aan ku guda jirna ee 2013-ka waxa uu TV-ga Universal si lixaadle uga qayb qaatay baahinta tooska ah ee xafladii 28 guuradii kasoo wareegtay xilligii ay madax banaanida heshay Somaliland ee 18-ka May. Haddaba agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta ee Somaliland, Cabdirashiid Jibriil Yuusuf, ayaa shir jaraa'id oo uu qabtay waxa uu u mahadnaqay telefishinkan caalamiga Universal sida howlkarnimada iyo dhexdhexaadnimada leh ee uu uga qayb qaatay baahinta xafladihii kala duwanaa iyo ciyaarihii gobolada Somaliland oo uu horseedkeeda leeyahay TV-ga caalamiga Universal. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland waxay dhammaan bahda saxaafadda maxalliga uga mahad celinaysaa kaalintii toognayd iyo hanaankii hufnaa ee ay u tebisay munaasabadii 22 guuradii ka soo wareegtay dib ula soo noqoshadii madax bannaanida Somaliland. Waxaan u mahadnaqaynaa telefishinka Universal TV oo runtii marka laga yimaado baahintii tooska ahayd uu ka sameeyey munaasabadda, sidoo kale ka diyaariyey barnaamijyo wax ku oola oo taariikhdii iyo dhacdooyinkii runta ahaa ee Somaliland ka dhacay. Waxaanu muujay xilkasnimada lagu yaqaano warbaahin dhexdhexaada. Sidoo si la mid a waxaanu ku ammaanaynaa sida warbaahinta caalamiga ah uga qayb qaadatay munaasabadda 18-ka May. Waxaana si weyn qulubta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo jiidatay warbixinihii uu telefishinka caalamiga Al Jazeera ka sameeyey taariikhdii Somaliland iyo munaasabadii qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland.
TV-gan Universal ayaa isagu noqday TV-gii kaalinta koowaad ka gala baahinta tooska ah ee gobolada Somaliland sanadii 2011-kii, islamarkaasna barnaamijyo iyo xaflado kala duwan ka galay gudaha gobolada Somaliland. Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Iyadoo sida wararka ka imanaya magaalada Cadaado ay sheegayaan xilliga la qaban doono doorashada madaxtinimada maamulka Ximan iyo Xeeb oo ku beegan ayaa layidhi 10-ka bisha Juun ee fooda inagu soo hayso, ayaa la sheegayaa shuruudaha la doonayo inuu fuliyo qofka isagu madaxtinimada soo doonanaya ee arjiga usoo qoranaya. Waxaana ka mid a sida wararka dadka u dhuun daloola ay sheegayaan in laga rabo musharaxa ilaa iyo $3,000 inuu dhigo isagu. Warbixin arrintaasi ku saabsan guud ahaanba waxaa isaguna noo soo diray Maxamed Maxamuud Aw Aadan.
Kadib kulamo maalmahani ay yeelanayeen guddiga madaxa bannaan ee doorashada madaxtinimada maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb ayaa maantay war-saxaafadeed ay soo saareen waxa ay ku sheegeen xilliga rasmiga ay dhici doonto doorashada madaxtinimada maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb. Gudoomiyaha guddiga doorashada madaxtinimada maamulka Ximan iyo Xeeb, Cabdulaahi Maxamed Dhagacade, ayaa waxa uu ku dhawaaqay xilliga rasmiga ah ee loo fadhiisan doono doorashada maamulka Ximan iyo Xeeb.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashada ama qabanqaabada doorashada waxay soo saareen kadib shirkoodii qodobadan soo socda. Qodobka koowaad oo ah jaangoynta xilliga doorashada. Guddigu wuxuu iska la gartay in xilliga araaji qabashada musharaxiintu waxay ka bilaabanaysaa Sabti 25-ta bisha shanaad 2013-ka, saacaddu markay tahay 9-ka subaxnimo. Araaji qabashadu waxay ku eg tahay Jimce 7-da bisha lixaad 12-ka duhurnimo 2013-ka 12-ka duhurnimo. Qofkii ka daba mara xilligaas kadib lagama qabanayo wax dukumenti ah. Doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa waxay dhacaysaa Isniin 10-ka bisha lixaad 2013-ka.
Dhinaca kaleeto, guddoomiyaha ayaa waxa uu ka hadlay shuruudaha laga doonaya inuu la yimaado musharaxa u taagan xilka madaxtinimada maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb.
Shuruudaha looga baahan yahay madaxweynaha musharaxa madaxweyne ee maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb: 1, waa inuu muslim yahay kuna dhaqmaa diinta Islaamka. Waa inuu leeyahay aqoon diimeed iyo mid maadiya oo gaarsiisan jaamacad ama wax u dhigma. Waa inuu leeyahay waaye aragnimo dhinaca maamulka ah. Waa inaysan da'diisu ka yarayn 35 sano. Waa inuu leeyahay karti iyo hufnaan. Waa inuu sumcad fiican ku leeyahay bulshada dhexdeeda. Waa inuu deegaanka u dhashay. Waa inuu aaminsan yahay qaanuunka ay ku dhisan tahay Ximan iyo Xeeb, hantina ku leeyahay. Waa inuusan isticmaalin muqaadaraad. Waa inuu ka caafimaad qabo cudurrada dhimirka iyo cudur kasta oo ka reebi kara gudashada hawshiisa shaqo. Waa inuu leeyahay akhlaaq suuban, dulqaad iyo nabad jacayl. Waa inuusan xiriir la lahayn ururada hubaysan ee Soomaaliya. Waa inuu bixiyaa lacagta diiwaangelinta musharaxa madaxweynaha u tartamaya oo ah 3000 oo dollarka Maraykanka ah.
Dhowaan ayay ahayd markii lagu dhawaaqay guddigani madaxa bannaan ee doorashada madaxtinimada maamul goboleedka Ximan iyo Xeebkaasi oo ka shaqayn doona qaabkay u dhici doonto doorashada madaxtinimada. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal.
Isla gobolkaasi Galguduud intaynaan ka bixinaya, waxaa lagu soo waramayaa roobaba indhawaalaba halkaasi si isdaba jooga uga da-ayay inay dhibaatooyin ay u geysteen jidadka iyo goobaha, siiba meelaha deegaanka. Weliba magaalooyinka qaar waxaa lagu soo waramayaa in biyo ay fadhiyaan, halisna ay u yihiin barkadaha buuxsamay dhallaanka iyo dadka dhallinyarada iyagu ku dabaalanaya. Warbixinna arrintaasi ku saabsanna waxaa inoo haya Mahad Xasan Diini.
Iyadoo muddo 2 ilaa iyo 3 bilood iyo in ka badan ay si isdaba jooga u daayay, islamarkaana ay u socdaan roobabka xilliga guga oo guud ahaanba ka da'ay waqooyiga gobolka Galguduud, gaar ahaan degmada Cabudwaaq, ayaa guud ahaanba shacabka reer Cabudwaaq waxay cabsi weyn ka muujiyeen, islamarkaana wadnaha farta ku hayaan in cudurrada ka dhasha amaba ka yimaada biyaha wasaqaysan oo ay keenaan roobabku ay saameyn xun ku yeelato nolosha dadka, taasoo keeni karta caafimaad darro iyo weliba dhibaatooyin aad u ballaaran. Waxaana iminka bilowday howlo olo nadaafadeed oo lagu hortegayo arrimahaas iyo kuwo kaleoo fara badan. Hay-adda cuntada adduunka ee WFP, World Food Program, Iyo weliba NGO AOA oo asagoo partner la ah hay'addaasi ayaa soo qabanqaabiyey barnaamijkan nadaafadda ah ee lagu doonayo ololaha nadaafadda lagu nadiifinayo guud ahaanba degmada Caabudwaaq, taasoo laga cabsi qabo inay ka dhashaan xanuuno khatar ah, maadaama muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka da'ayeen roobab lixaadle. Barnaamijkan oo ahaa qandaraas ama mashruuca hay'addani ay siisay islamarkaan uga faa'iidaynaysa shacabka ku dhaqan degmada Caabudwaaq, taasoo isugu jirta laba qaybood oo loogu talagalay dadku uga faa'iidaystaan, sida xeryaha qaxootiga iyo dadka barakacyaasha, iyo sidoo kale shanta xaafadood ay ka kooban tahay degmadu, ayadoo hay'adduna ay ugu faa'iidaynayso in dadkaasi ay ugu beddesho marka shaqada ay dhammeeyaan inay cunto siiso, waxaana loo yaqaanaa food for work ama cunto shaqa ku beddelasho. Cabdi Diiriye Cismaan oo ah guddoomiyaha xaafadda Ammaano oo ka mid ah xaafadaha shaqadu ay ka socoto ayaa ka cabanaya, islamarkaana sheegay ka sokow shaqada ay hayaan iyo howlaha ay ku guda jiraan laba barkadood oo ka agdhow xaafadda Ammaano oo asagoo guddoomiyaha ka yahay, taasoo ay galeen biyihii xilliyada roobabka, islamarkaana ay ku dabaalanayaan carruur yaryar. Waxa uuna sheegay in khasaare iyo dhibaatooyin ay ka soo gaartay xilli kasta oo roobabku ay da'aan, ilmana ay ku dhintaan baraagahaasi, iyadoo sidoo kalena ay ka agdhow yihiin goobihii qashinka laga gureeyey baraagahaasi, ayna ka imaan kartaan dhibaatooyin fara badan. Waana ka Cabdi Diiriye arrintaasi ka hadlaya.
Suxuf waa qashinkii waxaan guraynaa, waa sanitationkii waxaan ka shaqaynaynaa. Marka saasaa la rabaa ummadoo dhan inay u shaqayso. Waa hay'addan AOA baa naga caawisay laba berkadooda meeshaan oo dhibaatay nagu hayaan. Waxaan maamulka ogeysiinaynaa iyo dadweynaha Cabudwaaq, labadaa berkadood midna daacuun baa ka dilaacahayo, qashin baa ka buuxo, xaafaddu waa khatar. Maamulka iyo hay'aduhuba ha u soo bannaan baxeen berkadahan ha la arko. Midna waa bilaa oodoo maalin walba ilmaha ku dhinta, maalin walba ilmaha ku dhinta. Labadaas berkadood aad baan uga camanaynaa haddaan nahay xaafadda Ammaano.
Maaha markii ugu horreysay ee barnaamijkan hay'adda WFP iyo NGO-ga AOA iska kaashanayaan, islamarkaana loogu magacdaray Food for Work ama cunto shaqa ku bedelasho ee loogu faa'iideynaya bulshaweynta reer Caabudwaaq, gaar ahaan xaafadaha iyo weliba kaamanka xeryaha barakacyaasha ah oo inta badan diiradda ay saarta hay'addani laga soo qabanqaabiyo ama laga fuliyo gudaha degmada Caabudwaaq. Waxaana sidoo kale barnaamij noocan oo la mid ah ee horey uga samaysay hay'addu muddo iminka laga joogo dhowr bilood, iyadoo sidoo kalena barnaamijyo fara badan oo ay ugu faa'iideynaysa dadkan hay'addan WFP iyo weliba NGO-ga AOA inta badan ay ka qabtaan waqooyiga Galguduud. Mahad Xasan Diini, telefishinka caalamiga ah Universal, Caabudwaaq.
Waa hagaag daawadayaal, mar kale iyo kulanti wanaagsan iyo isku soo noqosho habboon. Qodobada warka intaynooga dhimanna waxaa ka mid ah: waa maxay sababaha keena ammaan darida xaafadda Islii oo ay u badan yihiin Soomaalidu, meelaha ay degaanna ay ugu badan tahay, iyadoo wararku ay sheegayaan in dakhliga dowladda ka soo gala Nairobi oo dhan marka la eego ee saddex meelood loo qaybiya laba meelood ahaan ay xaafaddaasi Islii ay ka soo gasho oo lacag gaadhis $37 malyuun sanadkii laga soo xereeyo? Arrintaasi ayaa waxaa u kuur gashay kulanna u qabatay waryahayaga magaalada Nairobi nooga soo waranta, Xamdi Maxamed Kadiye. Xamdi.
Kulankan looga hadlayay suuqa Soomaalidu ay ganacsiga xoogan ku leedahay ee Islii iyo xaaladda amniga ee suuqaasi oo uu soo qabanqaabiyey TV-ga Universal ayaa waxaa ka qayb qaadanayay madaxa amniga suuqa Islii, Cabdulaahi Maxamed Cali, maareeyaha suuqan ee xafiiska xildhibaanka laga soo doorto degmada Kaamakuunji ee suuqa Isliina uu ka tirsan yahay, Maxamed Ismaaciil Shiine, iyo Brofesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed oo ah baree wax ka dhiga jaamacadda Nairobi University oo ku taal magaalada Nairobi kuna takhasusay arrimaha dhaqaalaha.
Waddanka meel walba amni xumada iyo dhibaatada ka jirta waxaa sababaya hay'adaha amniga oo ayna dowladdu sidii loogu talagalay ayna u dayactirin, dhaqaalo ugu bixinin. Runtii askariga adiga lagu soo dirayo waxaa laga yaabaa gurigiisii oo gaaja ka jirto inuu ka soo tegay. Dabcan marka shaqadii amniga waxaa isaga kala weyn noloshiisii, insurance iyo damaanad ma qabo, gurigiisii nolol fiican kuma haysto. Marka qaybta koowaad oo lagu tiirsanaa waxay ahayd qaybta ciidamada. Qaybta ciidamadana waxaad moodaa inay dowladda dhexe ay si rasmiya u ignore garaysay, gacan bidix lagu qabtay qaabkii loo dayactiri lahaa ciidamada, qaabkii moraalkooda loo dhisi lahaa, qaabkii mushaarkooda loo kordhin lahaa. Taasaa marka waxay sababtay awoodda aynu inagu yeelan karnaa inay mar walba yaraato.
Waddadan hadda Gaariso suuqa hormarta ama ka timaado dhinacan Starehe, lacagta lagu bixiyo waxaa weeye 2.5 billion Kenya shillings. Muddada la siiyena waa 15 bilood inay ku dhisaan. 15-kaas bilood hadda waxaa ugu hadhay, waxaan u malaynaya, 5 bilood wax ka yar inay ku dhameeyaan. Taas ayaa keenaysa xilliga ganacsiga inay kusoo aado wadooyinka in ay ayagana dedejiyaan oo meel walba ay ka qodaan sifa ay iskugu keenaan waqtigaas, maadaama ayaga ay codsadeen haddana in 3 bilood loogu daro, sababtaasna ay yidhahdeen dowladda dhinaceedan ka weynay wax nala shaqeeyo.
Qaabka wadooyinka tuubooyinka ku jira iyo korontada iyo bulaacadaha inay nala shaqeeyaan, ay na tusaan. Waxayna yidhahdeen ba file recordba kama hayno meeshay bulaacadda marta iyo
Islii waxay dakhli ahaan soo gelisaa marka loo dhiga yani magaalada Nairobi, Nairobi County saddex meel markii loo dhiga, hal laba meel ka mid ah dakhliga soo gala Nairobi Islii ayuu ka yimaadaa. Islii waxay sanad kasta micnaha yani treasury, yani qasnada dowladda u dirtaa $37 milyan lacag la eg sanad kasta. Lacagtaa waxay ka badan tahay oo ay laba saddex jibaar ku tahay lacagta dowladda Soomaaliya kasoo gasha dekedda iyo maarata iyo airportka Soomaaliya. Dekedda iyo airportka Soomaaliya waxaa lagu qiyaasay inay sanadka soo gasho lacag 12 milyan ah, laakiin waxaa saddex jibaar ka badan dakhliga dadka Soomaaliyeed ee degan Islii intay qasnada dowladda u diraan ayaa ka badan, waa $37 milyan sanadkii. Laakiin haddana markaad fiirisid lacagta intaa la eg oo maanta qasnada dowladda u dirayaan, waxba kama helaan.
Xiriirba ma aanaan lahayn annaga iyo xildhibaanadii laga soo dooran jiray xaafadda, bal ee waxay nagu ahaayeen challenge ood u malaynaysay inay dagaal nagula jiraan. Waxaad xusataa xilliyada qaarkood lacag CDF ta loogu talagalay in dib lacagtii CDF ta dowladda loogu celiyey oo ay sameeyeen MPyaashii xaafadda laga soo dooranayay.
Barnaamijkan oo dhammaystiran waxaad kala socon doontaan qaybaha dambe ee telefishinka. Xamdi Maxamed Kadiye, Universal TV.
Waa hagaaga daawadayaal, waxaan kusoo gabagabeynayaa caawa warkeenana telefishinka Universal magaalada Hargeysa, anigoo Cawkaan idinka soo jeedinayo. Intii aan warkan ku jiray ayaa saaxiibkay Cabdisalaan Hereeri oo isaguna dhinac fadhiyay ayaa waxaan arkay isaga oo madaxa ruxaya. Waxaana weydiiyey, "Saaxiib, waxbaad madaxa ka ruxday, waa maxay?" Marka kombyuutarka ayuu eegi. Wuxuu igu yidhi, "Axmedow, malaysan mayse." Oo waa maxay? Lacag gaadhaysa dee waa nus bilyan ku dhow ayuu qof bakhtiyaar nasiibu ku helay, tigidh keliya goostay. Waa bakhtiyaar nasiibka lottery ayaa la yidhaha oo adduunka o dhan baa laga ciyaaraa. Arrintaasi aniga wayga yaabisay, waana gobolka Florida ee waddankaasi Maraykanka. Cabdisalaan ayaan ka codsaday bal inuu idiin soo gudbiyo. Saaxiib, hadda dhaqaaji.
Waa sidaad sheegtay, Cawkowe. Warbixintu waxa ay sheegaysaa in tigidhka lotariga ah ee qofku lacagta xaddigaasila uu ku helay laga iibsaday magaalo ku taalla gobolka Florida oo loo yaqaano Zephyrhills. Magaaladaasna waxaa la sheegay inay ku nool yihiin 10,000 oo qof oo keliya. Welina ma cadda bay warbixintu leedahay inuu soo baxay qofkii isagu ku guulaystay bakhtiyaar nasiibka intaasi leeg. Bakhtiyaar nasiibka noocana waxaa laga ciyaaraa 42 gobol oo ka tirsan dalka Maraykanka iyo weliba magaalada DC iyo dhulka loo yaqaano US Virgin Islands, waa jasiiradaha Maraykanku ay leeyihiin. Waxaana la sheegayaa in markani ay tahay markii lixaad ee bakhtiyaar nasiib sidaas oo kale u weyn laga helo gobolka Florida ee dalka Maraykanka. Saraakiisha gobolkaasina waxa ay sheegayaan inay aad iyo aada ugu faraxsan yihiin in qofka markii lixaad ku guulaystay bakhtiyaar nasiibka intaasi leegi uu ku nool yahay gobolka Florida. Waa iga su-aale haddaba, Cawkow, adigu maxaad ku samayn lahayd lacagta intaasoo kale ah haddiibaad ku guulaysan lahayd?
Bal adba maxaan ku samayn lahaa kale. Warkii oo aad kala socoteen telefishinka Universal xaruntiisa magaalada Hargeysa, Somaliland, anigoo Cawkaan aan idinla socotinay, intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Tan iyo is arag maqalkeena dambe intaynu ku kulmi doono warkan oo kaleeta, waa aniga iyo asxaabta kale oo dhan oo idinkaga tegana sidaa iyo nabadgelyo.